Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta oo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka yidhaahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayna, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeenna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo kaliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday waxaan leeyahay, ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maama Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna ma aragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmihayga xanuunka badan waa ay garab istaagteen, waa ay garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay. Alxamdulilaahi shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinayo xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasiirkaan kusoo dhaweynaynaa, meeshiina jooga miidiyada, Wasiir Maxamed Barre.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inta waxaan ka salaamayaa wiilkayda Dayax, wiilkayda Dayax. Hooyo samir, hooyo samir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta qiirad gooni ee noo tahay. Farxiyo qaran ay ahayd moogi qof meehan. Farxiyo qaran ay ahayd, qof meehan. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nuuca maanta loo taagan yahay iyo maalinta qabrigeeda sidii loo taagnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaara u caawisay.
Anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay, waxaan caddeeyey qabrigii dushiisa raashinka ii dhigtay isuu iyaan inay geerida ku timid. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo sideed adoona oo aabood qaranka u dhintay oo adoon military ah oo ex control xaafadihii la jijibi jiray ku jirta. Cunida ardayada horey gadaal loo wareejinaa waa aragteen aan malaynaa hooyadeeda nahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay qadarayaa dhacay, qadarka Ilaahayna waa ku qanacsanahay. Mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah. Soomaaliya isku dayda waddada Farxiyo, waddo noo wada furan waayo, waddo geerida la xisaabsanaynin waa waddo waqtida imaanaysa la odeen waaye. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Dayaxow, qalbida deji, qalbida deji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax kaliya uga tacsiyemayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynaa. Farxiyo Jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen walaalnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo, waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadnimo iyo wanaag iyo damiir Soomaalinimaad muujiseen, abaalkiina Allaha gudo. Isu tacsiyey maynoo, Farxiya waa naga wada dhexaysiiye, Jannatulfirdowsa Allaha geeyo. Adinkana qof walba qof aan dhimanayna ma jira, qof kasta maalintiisa markay timaado ahlu janna Allah idinka wada dhigo, korna Allah idinka dhigo. Soomaalinimo wax dhaama oo laisku maaragta laisku dareemi lahay, damiirkuna ku shaqay lahay, awal aanan dareensanayne, Jannatulfirdowsa Allaha geeyo, adinkana abaalkiina Allah gudo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Min saddex saddex faatixa aan ku celin insha.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay baroordiiqda loo sameynayo walaashan Farxiya. Marka koowaad waxaan u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaashan Farxiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaah waxaynu weydiineynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iideysanayaa baroordiiqda walaashan Farxiya, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha, inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba, waxaad xasuusnaataan beesha ay walaasha Farxii martay inay dhammaanteen wada marayno, ee geeriina sugayso, aynu ku xugmanahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan aan isticmaalno wax wanaagsan oo akhrideennana wuxuu taraya, adduunkeennana, ummadeenna kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iidaysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay. Wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimadu hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayay. Markaa dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo, xaaskiisi wanaagsanayd Ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan. Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeenna iyo qowlka afkeenna kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeena kala fogeyn, in dadkeena isku soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin.
Aad aad umahadsan.